رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
إلي الله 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 إلي الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. Waxaynu kusii dhex jirnaa duruustii ku saabsanayd axkaamta bisha Ramadaan ee uu inoo soo jeedinayay fadiilat sheikh Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, oo darsigeennii ugu dambeeyey sheekhu uu kaga soo hadlay xukunka soonka bisha Ramadaan iyo cidda uu ku waajibayo iyo waxa bisha Ramadaan ay ku waajibto iyo aragtida bisha Ramadaan. Darsigeenna maantana waxaynu sii dhex geli doonaa qeyb labaad oo ka mid ah axkaamta bisha Ramadaan. Fadiilata sheekh, haddii aan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa, waxaa darsigii hore ka soo hadashay guud ahaan shuruudda soomku uu leeyahay. Su-aasha maanta ugu horeysa waxay noqonaysaa, waa maxay shuruudda ay ku ansaxdo bisha Ramadaan soonkeedu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacd. Waxaa jira shuruud loo yaqaano shuruud ulwujuub oo cibaadada waajibnimadeeda sheegta, iyo shuruud loo yaqaano shuruudu sixa, oo marka shuruuddaa laga helo oo qofkii uu ka ansaxaya soomkii. Meelaha qaarkood waa iskaga mid, meelaha qaarkoodna way ku kala duwan yihiin. Shuruuddan loo yaqaano shuruudu sixa, haddii qofka laga waayo soomkii baan ka ansaxayn. Shuruudaha waxaa ka mid a qofkan inuu yahay qof daahir ah. Daahir waxaa looga jeedaa gabadhu inaanay mashquulsanayn oo dhiiggii caadada iyo kii dhalmada aanay lahayn. Xaaladdaa gabadhu dhiiggii caadada ahaa iyo kii dhalmada ahaa ay leedahay sharciguu ka fududeeyey. Cibaadooyinkii soomkii iyo salaadii waa laga fududeeyey. Sidaa daraaddeed way soo qallaynaysaa une maba ka ansaxaya soomkii. Shardigaas waa shuruuduhu ka mid yahay cibaadadani ay ku ansaxayso. Shuruudaha waxaa ka mid a qofkani dee inuu niyoodo, arkaantiina way noqonaysaa, dhinacna shardi bay ka tahay oo qofkii haddii uu niyadii ka tago waxaa meeshii ka baxay shardi ama rukni. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka hadla, waxau uhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxaa la faray inay Ilaahay cibaadada u gooni yeelaan. Aayadda waxay culimmadu u daliishadaan niyada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat. Camalku niyadu ku xidhan yihi, ku ansaxaya. Camalada ansaxooda iyo aqbalkooda iyo tirsigooda waa in la niyoodo, oo caadadii iyo camalkii waxaa kala saaraya niyadii. Qofkii maanta ma abateed xuma haysa, ma cunadii baanu jeclayn, mise wuxuu afxidhan yahay Ilaahay daraaddii iyo soom? Maxaa lagu kala saaraya? Muxuu qofku kala saarayaa? Niyada. Niyadu markaa waxyaaba iyada qudhigeedu usii baahantahay bay idhahdaan culimadu: aljasmu waaltacyiinu waaltabyiid. Saddexdaa shardi baa u xidhaan. Midi waa jasmi, Niyadaadu waa inaanay haddii lahayn, laakiin waa inay go-anti. Markaa qofkii hadduu yidhaahdo berrita hadday Ramadaan noqotona waan soomayaa, waa niyooday, haddaanay Ramadaan ahaynna dee ma soomayo, taa niyo lama idhaahdo. Niyadu waa inay go-anta, go-aan waa inaad ku qaadataa, saasaan yeelaya. Taradud waa noqnoqo taa kale. Marka taasoo kale waxaa la yahay aljasmu, niyo go-an baa loo baahan yahay. Tacyiinna waa in loo baahan yahayoo soomuun ayaan soomi doonaa maya, waa sawmu Ramadaan, sawmu nadri, sawmu lkafaara, sawmu nafli. Soomku dee waa in la yaqaanaa wuxuu yahay aada og tahay aroorta waa in Ramadaan soomayso. Haddaad wax kale sheegta ama soomuun maya, socon maysa. Waa in soomku uu yahay mucayan bay leeyihin culimadu. Tabyiidna waa laga maarmaan oo tabyiidku waa inuu habeenkii soo niyoodaa, oo xadiid culimada qaarkood ay marfuuc ku tilmaameen, qaarkoodna ay mawquuf ku tilmaameen, laakiin hadduu mawquuf yahayna lahu xukmu rafci, liannahu mima laa majaala lahu fi ra'yi, waa waxyaabaan ra'yiga laga odhan karin. Ayaa waxa uu leeyahay man lam yujmic isiyaama bileyli falaa siyaama lah. Qofku haddaanu habeenkii soo niyoonin soom maalintii uma jiro. Culimada markaa laba qowl bay leeyihin oo qaarkood waxay idhahdaan Ramadaan bilowgeedunbuu soo wada niyoonayaa gebigeed oo dhan, waa camal isku xidhiidhsan Ramadaan oon la ogolaynba in la kala jaro. Markaa niyadeedu waa bilowga. Waxay markaa leeyihin waxay la mid tahay xajkii. Xajka camaladiisa inta la wadayo o dhan xagga horuunbaa laga soo niyoodaa, ee niyooyin kala googo-an uma baahdo. Waxayse culimmadu u badan yihiin habeen walba inuu u baahan yahay niyadiisa gaarka ah. Markaynu eegno xadiidkaa niyada ka warramaya ee uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaan habeenkii soo niyoonin, marka habeen waliba niyo gaar u baahan yahay. Niyaduna ma aha ereyo fara badan oo la yidhaahdo sidii aynu naqaanay nawaytu sooma qadin can adaa'in fardi shahri Ramadaan. Taasi may soo aroorin, daliilna ma laha, rasuulkana kamay soo aroorin calayhi salaatu wasalaam. Madhabta shaaficiyadunbaa waxay idhahdaan niyada xarunteedu waa qalbiga, ku dhawaaqeeduna waa sunne, sunnahaasun baanay daliil u keenin. Marka way sheegeen in qalbiga niyadu ay tahay, intaasun baana lagu daynaya maadaama ku dhawaaqi aanu daliil lahayn. Wax niyada lagu dhawaaqaya xajkaa jira oo nebigu ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam labayka xaja. Niyadu markaas waa taas weeye. Markaa shardiga u horeeya ee aynu tilmaamaynaa waxa weeye dahaaradaas. Shardiga labaadna waa niyadaas oo isaguna shuruudii ka mid a. Marka aynu dhinac kale ka eegno arkaanta, waynu ku dheeraynayna, waa su-aal dee faraara leh. Waxaa sii weheliyey iyaduna alimsaak can almuftiraat, oo dhinacan shuruuddiibuu ka yihi, dhinacanna waa waxa weeye arkaantii. Qofku inuu iska daayo wixii soomka ka jebinayay, waa wixii la cunayay iyo wixii la cabayay iyo galmadii iyo hadalkii xumaa. Waynu geli doonaa, waynu arki insha allahu waxaa loo yaqaano mubdilaatu siyaam ee soomka jebiya. Qofku waa inuu iska daayaa. Hadduu dayn waayona foosto gulla buu dhaaminaya, waa soomkiisii iyo buray buu dee iska sii wadaagu. Marka taasina runtii waxa weeyaan qur-aanka inoo sheegayo, Ilaahay baa waxau ihi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Habeenkii iska cuna oo cabba oo xaaskii la kulma jeeruu waagu caddaado. Markuu waagu caddaadana ha la joojiyo ilaa maalinku dhammaanayo qoraxdu dhacayso. Marka shuruudaha kuwaasa ka mida markaynu ku noqonno waa gabadhi inay daahir tahay, qofkii inuu niyoodo, wixii ka burinayeyna afka ka haysto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Darsigeena su-aashiisa labaad waxay noqonaysaa maxaa ay yihiin tiirarka soomku ama arkaanu siyaam?
Horaan usoo qadimay taasoo dhinacna waxaynu shuruud bay ka tahy, dhinacna arkaan bay ka tahy. Marka shay waliba wuxuu leeyahay shuruud iyo arkaan. Salaadu shuruud bay leedahay iyo arkaan, xajku waa sidaas oo kale. Wax kastoo la dhisayaa cibaadada iyo qayrkeedba shuruud iyo arkaan buu leeyahay, siiba cibaadada. Marka shuruudaha soomku kuwa aynu sheegnay bay ahaan, kuwa qaar ka mida baa marka arkaantiya labadan u dambaysaynu sheegaynay. Qofkii way soo koobantahay arkaanta soomku, tiirarku ku taagan yihin. Sida kuwa uma badna xajka iyo salaada iyo uma badna ee way soo kooban yihiin. Waa laba: inuu qofkii habeenkii niyoodo, iyo inuu afka ka haysta wax kasta oo ka jebinaya soomka oo aynu xagga dambe ka tirin doonno insha Allah. Labadaas weeye arkaantiisu.
Jazaaka allahu khayra. Waxyaabaha u badan ee soomka dadku shacairtada lagu yaqaano waxaa ka mid ah suxuurta. Marka suxuurta xukunkeedii muxuu noqonayaa?
Macnaheedu ma faral baa mise waa sunne? Waxa weeyaan suxuurtu waa sunnayaashay ka mid tahy. Taa macnaheedu waxa weeye haddii qofku aanu haleelin habeenkii inuu suxuurto ama wuxuu ku suxuurtaba uu waayo, soomkiisii waxba ma noqonayo. Arrintaasi Soomaalidu qalad bay ka aaminsan yihiin. Qofku wuxuu odhanayaa maalintii haddaad aragtay isagoo cunaya, maxaa dhacay? Xalay bay iga tagtay buu leeyahy. Maxaa kaa tegey? Ilaan soomku maalin buu ahaaye habeen muu ahayne. Suxuurtii baa iga tagtay. Hay hadday suxuurtii kaa tagtay maad iska soomtay? Suxuurtu shardi umay ahayn inaad soonto, wuxuunay ahayd un camal sunno ah oo mashruuc ah. Laakiin haddii aanu ahayn shardi iyo rukni toona, ka tegiddiisa aad ka tagtay dee inaad iska soontaabay. Marka suxuurta oo kaa tagtay macnaheedu maaha inaad soomka iska daynayso. Suxuurtu waxa weeyaan sunnayaasha ayay ka mid tahay. Haddii laakiin qofka ay ka tagta bela ma jirtee, soomkiisii wuu iska sii wadanaya.
Jazaaka allahu khayra. Isla su-aal kaloo iyaduna suxuurta laftigeedii ku saabsan, goormo ayuu noqonayaa waqtiga suxuurtu? Su-aal kaloo iyaduna lasii xidhiidha, Soomaalida qaarkood ba waxay yidhaahdaan 15-ka hore bisha Ramadaanna waa la soo horreysiinayaa, suxuurtii waa la dedejinayaa, 15-ka dambena waa la dibdhigayaa. Marka wax asala miyay sharciga ku leedahay?
Suxuurtu waktigeedu waa habeenkii, laakiin waktiga fiican ee afdalka ahi waxa weeye markuu waagu soo dhowaado. Laba arrimoodba taasi waa ka faa'iido. Waa sunnii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la waafaqayo, iyo qofka oo faa'iide ay u leedahayoo dee wuxuu ka dhigan yahay qof quraacday oo kale. Waagii oo soo dhow haddii uu suxuurtu wax cuno, halkii quraacday u gelaysaa, tamartiisii bay kordhinaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa isaga oo xusaya, aan idhaahna xadiidka Zayd ibnu Thaabit uu warinayo, ayaa wuxuu leeyahay waxaanu la suxuurannay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu la suxuurannay rasuulka, kadibna salaadaanu u kacnay. Asxaabtu waxay yidhaahdeen intee u dhaxaysay salaadii subax iyo suxuurta? Marka isagu wuxuu qiyaastii ku siiyey qiyaas ay isla wada fahmi karayaan oo dadka muslimiinta ah qiyaas u noqon karaysa ahlul qur-aanka ah. Marka wuxuu uhi qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo. 50 aayadood in la akhriyaa ma badnaa, 10 daqiiqo ama wax ka yarba intaasaa udhaxaysay buu marka asxaabigu leeyahay. Marka taasi waxay tilmaamaysaa in lagu dhoweynayo waaga. Qadiyaddaa kale ama su-aashaa kale sheegtay ah 15-ka hore bisha iyo 15-ka dambe in la kala saaro wax asala ma leh, waa isqancinaynu leenahay uun, innagunbaa isku qancinay mooyaane. 15-ka hore bisha iyo 15-ka dambe waa isku mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu tilmaamay suxuurtu inay leedahay barako. Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurtu barakay leedahay. Suxuurta buui suxuurtu ma aha inay tahay wax badan oo qofku cunaya haddaad abateedba weydo. Waxaa xadiid kaloo xasanoo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa in uu qofku ku suxuuran karo xataa biyo kaba biya. Tasaxaruu walow bijurcati maa, cantuugo ama liqmo biyo ah oo aada hal mar liqdo ayaad ku suxuuran karaysa, intaasaa kugu filan. Marka hadaad kari kari weydo wax kale oo cashadii aad ka dheregsan tahay, sunnaha iyo barakada uu nebigu sheegay si aad u hesho, sharaab cab, khalaas, intaasaa kugu filan. Mar afraad wuxuu nebigu isagoo inagu dhiiri gelinaya suxuurta waxa u ihi siyaamkii ama soomkii ahlulkitaabka, yuhuudda iyo nasaarada iyo kuwii inaga horreeyey, soomkooda iyo soomkeenna waxa u kala farqiya aklatu saxuur, suxuurtoo la cuno. Koodu muu lahayn laakiin keennaa leh. Intaasoo nasbo mar hadday isugu yimaadeen, suxuurtu in lagu dadaalo weeye. Miisaanka ay leedahayna halkaasuu yaallaa shareecada. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Dhanka kale waxaa isaguna ka mid a waxyaabaha aada bisha Ramadaan dadku ay u yaqaanaan afurka. Afurkii markaa waqtigiisa isagana goormuu noqonaya?
Afurku dee waa daruuriga, qofku inuu afuro habeenkii waa waajib oo aanu isku xidhiidhinin soomkii maanta iyo ka berri lama ogola inuu isku xidhiidhiyo, oo xagga sharcigeenna wisaalkuma bannaano. Marka habeenkiina wax cunaa waa laga maarmaan. Waxaa laakiin isagana sunno ah in la dedejiyo, oo haddii suxuurta la dibdhigayay afurkana waa la dedejinayaa. Laakiin degdegaasi macnihiisu maaha qoraxdii oon dhicin in la qadimo ma aha, ee marka la hubsado inay qoraxdu dhacday madow kale la sii sugi maayo, ee waa in horay laga afuro. Xadiidkii saxiixaynka rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Ummaddani khayrkiibay ku sugnaanaysa, khayrku Nebi Maxamed u jideeyey iyo sunnada nebiga raaciddiisu khayrkii u lahaa inta ay afurka dedejinayaan. Afurka kol haddii qoraxdu dam tidhaahdo, innaga ka daba taga lama odhan qoraxda, oo ama dayurad raaca ama miidana minaaro dheer fuula laynama odhan. Qoraxdu qolay usii muuqataa amay dhicina way sii socotaa, innagunbay naga qarsoontay. Marka inay naga qarsoonto uunbaa muhiima oo ay isheenna ka libidho, iyadoon fooqyana ku gudbanayn, buurana ku gudbanayn, bannaankana taagantay. Kol hadday ka libidhay oo ay kuu muuqato waa la afuraya. Afurkana insaa loo dedejiyaabaa fiican oo sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waktiga uu sii sheegaa waxau uhi: idaa aqbala alleylu min haahunaa waadbara annahaaru min haahunaa faqad aftara asaa'im, calaa macna xadiid. Mar hadduu habeenku halkaa ka soo bidhaamo, maalinkuna halkaa ka libdho, oo madowgii halka hoose ka soo kaco habeenka, maalintiina halkaa ka libidho, qoraxdii dam tiraahdo, wuu afuray, ha afuro qofkii soomanaa. Salaaddii maqribna way taagan tahay weeye macnaheed. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Maxaa uu noqonayaa waxa uu qofku ku afuray, iyadoo waqtigeennan cuntooyin kala duwan dadku ay ku afuraan? Maxaa ugu habboon inuu qofka muslimka ay ku afuro?
Anas binu Maalik, Allah ka raali noqdo, wuxuu ahaa xokaynii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnaha wax badan soo wariyey. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku afuri jiray timirta loo yaqaano rudabka. Innaga timir inooma baxdo ma hayne, waa xasiidda timirtee fiican. Haddaanu taa hayninna timirtan kale caadiga ah ee aynu inaba haysanno ayuu ku afuri jiray. Hadduu taa waayana xasaa xasawaatin min maa, xantoobooyin biyo ah ayuu qaadanayaa. Marka mid waliba faa'iidadeeday leedahayoo timirtuna macaanka ay leedahay, calooshan madhnayd dheefshiidkeedana way u fiican tahay, tamartii iyo guluukooskii qofka soomka uu ka tagsiiyey iminka u baahnaana dhaqsay ugu soo celinaysa. Haddii taa uu waayana caafimaadka qofka iyo culayskii ku dhacay gaajada daraaddeed beerkiisa intaba waxa u fiican biyaha saafiga ah inuu qofku ku bilaabo, kadibna raashinkii kale uu isticmaali lahaa ayuu kusii xigsiinayaa ama sharaabkii kale uu cabbi lahaa. Markaa waxa lagu afurayana intaasa asxaabtu ay noo tilmaameen inay dhaqankii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa casharkeennan maanta, fadiilata sheikh, qofku muxuu sameynaya waqtiga uu afurayo, ama maxaa laga doonaya qofka muslimka ahi inuu sameeyo waqtiga uu afurayo?
Way ku fiican tahay haddii awooddu u saamaxayso inuu dad afuriyo, oo ama halkana kula afureen ama cid kale afur ha siiye, ama xabado timira ha siiye, ama sharaab ama biyo, inuu ka qayb qaato muslimiinta afuraysa afurintooda. Taasi aad bay u wanaagsan tahay, oo qof wal oo uu afuriyeyba intuu ajriga ka helay soomkiisa in leeg buu isna ka helaya. Taasi waa mid weeye oo aynu ku dadaallo cadadka u badan eed kari karto inaad afuriso, weliba dadkaan afurka helayninee baahidu ay hayso. Waxa labaadoo habboon iyaduna inaynu cibaadooyin dee dhowr aynu kulminaynaaye wakhtiyadaa ducada la aqbalaa, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka uu qofku afurayo inuu ducaysto in yar intaanu afka gelinin, ama markuu afka geliyaba waa cinda alfitri, afurka uun hareerihiisa inuu qofku ducaystaabaa wanaagsan. Ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd sida uu xadiid xasani tilmaamayo: dahaba adama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaa allahu tacaala. Haraadkii waa naga tegey, xididadii kolkii hore qallalane haatan way wada qoyeen, ajrigaanu Ilaahay ka sugaynayna in shaa allahu waa sugmay.
Oo Ilaahay baa la weydiisanaya ajri. Waxaynu u ordaynaa waa inuu Ilaahay ajri iyo thawaab iyo abaalmarin weyn ina siiyo. Markaa duca iska caam ahoo wanaagsan oo khaas iyo caamba leh, adna aad ducaysanayso ehelka, ubadka, ummadda islaamka, aakhiro, adduunyo, ducadaasaad ku ducaysanaysaa waqtiyada qofku uu mustajaabu dacwa yahay weeye. Marka camalada la qabanayo waxyaalahaasaa ka mid ah. Wallahu aclam.
Jazakum allahu khayra. Darsigeeni maanta insha Allahu tacala halkaas ayuu noogu joogaya. Wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamedin wcala alih.